Ururka ay ku bahoobeen hablaha aragga naafada ka ah ee Tough Blind Girls ayaa maanta waxay daahfureen barnaamijka La Ciid Walaalaha oo ay ku ciidsiinayaan 30 hablood oo aragga naafa ka ah. Barnaamijkan oo ay sanad kasta qabtaan ayaa waxaa sanadkan maalgelintiisa lahaa xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Wadani iyo UCID, waxaana ibafurka munaasibadan hadalka iska daba qaatay agaasimaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka Tough Blind Girls, Adna Maxamed Cali iyo Xamde Cabdi Sogsog, waxaana ay yidhaahdeen.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka La Ciid Walaalaha. Waa barnaamij aanu ku ciidsiinayno 30 hablood oo aragga naafa ka ah. Barnaamijkan waxaa maalgeliyey oonu sharaf iyo karaamaba ugu haynaa labada xisbi mucaarid ee Wadani iyo UCID. Markaan intaa ka gudbo, waxaan jecelahay inaan magaceeda ku hadlo oonuna cudurdaaro guddoomiyihii ururka TBG ayaan Saleebaan Nuur oo howlo shaqo awgeed inooga maqan gobolka Saaxil. Markaan intaa ka imaado, runtii munaasabadan qiimaha leh ee barnaamijkan aanu ku iidsiinayno hablaha aragga naafada ka ah waxaa naga taageeray labada xisbi macaarid ee UCID iyo Wadani, oonu uga mahad celinayno labada guddoomiye, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe wuxuu naga kafargareeyey $500 oo u dhiganta 10 hablood ciidsiintood. Waxaana hawshaa fududeeyey oo isku xidho ka ahaa xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Markaan intaa ka gudbo, markay noqoto xisbiga Wadanina, wuxuu naga kafargareeyey 20 hablood oo u dhiganta $1000. Waxaana hawshaa isku xidho iyo fududeeyaba ka ahaa xogaya hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo leeyahay.
Run ahaantii anagu idima arkayno, anigiyo walaalahayga nala dareenka ah ee maanta goobta inagula sugan, balse qalbigaan idinka dareemaynaa inaad nala joogtaan. Waxaan halkan aad iyo aad uga xumahay xisbi xaakinkii dalka, dowladdii dalka, dowladayadii halkii aanu maanta ka heli lahayn gacanta buuxda inaanay maanta nala joogin. Xisbiga Kulmiye waan u geynay invitationkii. Tan iyo maalintii invitationkii aan u geeyey ilaa waqtiga aan idila joogo waan garaacayay, haddana ilaa hadda ma jirto cid naga soo ajiibtay. Aadna waan uga xumahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay mudane, xuquuqdii dadka naafada ah way maqan tahay, waana kaa sugaynaa, ilaa hadda ma hayno. Waxbarashooyinkii baa naga maqan, caafimaadkii baa naga maqan, waxa naga maqan jidadkii aanu ku soconaynay, waxa naga maqan, ma garanaysaa, bulsho soo dhexgalkii. Intayadii waxbaratayna waxaanu ku wadnaa un, ma garanaysaa, daawahaanu ku luudinaynaa, balse ma haysano xuquuqdii maanta lanoogu talagalay. Aadna waan uga xunnahay. Annagu ka urur ahaan waxaan mar walba u taagannahay sidii dareenkooda aan kor ugu soo qaadi lahayn haweenka iyo carruurta aragga naafada ka ah meel kasta ay joogaan. Wallaahi uma wallaahi ma jirto hawshan aan wadno midkaaya u baahan, balse markii aanu dareennay dadka nala midka ah inay yihiin dad liita oo halka, ma garanaysa, quraacda loogu keeno, cashada loogu keenayo, oo aasamoraliba ay u dhinteen, ba waxaan anagu jeclaysanay ururkayagana inaan u dhaqdhaqaaqno intaan adduunka ku sugannahay haweenka iyo carruurta aragga naafada ka ah ee guryaha ku cadilan ee marxaladaha kala duwan ku sugan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo marti sharaftii munaasabadda ka soo xaadiray.
Laba dadaal oo aan caadi ahayn baa idinka idin hortaagan, laakiin tise wax aydinaan idinku qabsan cidina idin qaban mayso. Walaali, waa inaad fahantaan, aad idinku maskaxdiina ka dhaadhicisaan inaydinaan ahayn dad aan waxba qabsan karin, aydinaan ahayn oo wax qabsan karaysaan oo codkiina dhig ku hadli karaysaan, oo maantaba in idinka badani baraarugtay oo maanta ururkaas soo samaysay. Mujtamacyada waxa laga maanta laga maamulaa waxa weeyaan in dadku awareness ama wacyigelin baa ayaa maanta, maxaa la yidhahdaa, wax lagu gaadhsiiyaa adduunyada.
Waxaan walaalayaal idiin ballan qaadayaa miisaaniyad kaste oo qaranku leeyahay oo baarlamanka la keeno inaan noqon doono qof si weyn u falanqeeya, qof si weyn uga hadla baahida dadka aragga naafada ka ah, dadka maqalka naafada ka ah, inaan si weyn arrintaa baarlamanka aan uga hadli doono insha Allah. Dhowr dhowrka qof la ciidsiinayo, aniguna waxaan jeclahay siday hablahaygu u qurux badnaanayaan maalinta iidda, siday habareertay u qurux badnaanayso, sida walaashay u qurux badnaanayso, sida hooyaday hadday nooshahay u qurux badnaan lahayd, inay idinku u qurux badnaataan Ilaahay idamkiisa.
Waxaan ballan qaadayaa aniguna inaan $300 ku darsanayo oo aan lix hablood iyagana ka farxiyo, oo intay tamartaydu tahay intaa tahay. Haddaan ka badnaan lahaydna waan ka badin lahaa.
Waxaa nasiib darro ah wasaaraddii dhammayd ee arrimaha bulshada ee qusaysay inaanay maanta halkan joogin. Aad bay nasiib darro u tahay. Waxaan aaminsanahay inaad intihiin dadka ugu qalbiga wanaagsan leh, ugu nuurka fiican leh, waayo indhihu araggunbaa idinka maqan, laakiin qalbigii iyo wanaaggii waa haysan. Haddaanu nahay xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, iyadoo xilka dhowaan lay magacaabay heer qaran, waxaanu idinla berber taagannahay gabaliciyo waabaryo heegan idinku nahay inaanu idinla shaqayno wax alaale wixii aad doonaysa, ilbaab kastaba idinla qaraacno.
Waan ogahay in badanoo idinka mid ah, iyadoo laga yaabo indhaha ay runtii muxuu ahaye naafada ka yihiin, haddii in yaroo lacaga u heli lahaayeen, laga yaabo in dhakhtar fiican intay helaan hal mar ay adduunka arki lahaayeen, laakiinse mushkilada keliya hortaagan ay tahay dhaqaale ay tahay. Waan ogahay in badan bulshadeena ka mida runtii inaana idin dareensanayn. Waan la socdaa in badanoo mas-uuliyiinteena ka mid ah in runtii sidii aynu rabnay inay idinkala qayb qaataan aana idinkala qayb qaadan. Iyadoo waxaasoo kale haddana waxaasoo dhan ay jiraan, haddana run ahaantii waxaan idiin ogahay dad badan oo idin jecel inay jiraan. Bulshada Somaliland sida u dhan tahayba inay wax idinla qabato aad bay u jecel yihiin.
Haddaanu nahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa maanta ku dayasho inaga mudan ururkan aan arkayno. Waxaan kaloon sheegi lahaa inay dadku mar walba yasaan ayse mar walba qariyaan xuquuqda ay haweenku leeyihiin, khaasatan haweenka naafada ah.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.